Ayagoo hadal.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin, khayr badan Allahna siiyo.
Magacaaga sheeg.
Lacagtina way soo gaartay. 460 ayaan helay ilmihii agoonta ahaa. Ilaahay khayr badan hana siiyo.
Caruurta sheeg waxa dhalay iyo magacaaga.
Caruurtaydii waa tanaa, khayr badan Allahna siiyo, walaalahay jiro.
Xaliimo Cabdullaahi.
Walaalayaal, waa khayr Allahna siiyo. Lacagtina way soo gaartay 460. Walaalahii soo dhiibay, waa mahadsantihiin, khayr badan Allahna siiyo. Meesha kasoo qaaday wax ka badan Allah geliyo, maadaama agoontii codkayga haday fuliseen, agoontii igu siiseen. Khayr badan Allahna siiyo walaalihii jiro jiri doono, gabdhihii iisoo dhiibay lacagtaas bitacaawi.
Watacaawanu cala albiri.
Watacaawi.
Watacaawanu cala albiri.
Watacaawi cala albiri tawaa.
Ay.
Walaalahey.
Walaalayaal, Xaliimo Cabdullaahi lacagta usoo didheen waxay tiri waa ay soo gaadhay. Gabdhihii usoo bixiyey agoonta u gurmaday waxaa haddii alayahay ay helayaan. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana wakaafilulyatiimi fi ljannati ka haadayni." Aniga iyo agoonka qofka yatiimka kafaalo qaada jannada dhexdeeda, ana wakaafilulyatiimi, aniga iyo kan agoonka kafaalo qaada, filjannati, jannada dhexdeeda, ka haadayni baan la midnahay labadan. Wa ashaara biasbucayhi asabaabata walwusdaa. Nabigu wuxuu ishaaray labadii safarood, midda suulka xigtoo sabaabada la yihahdo iyo midda fardhexada la yidhahdo buu intuu saa u taagay, labadaasoo kale aan jannada nahay, aniga iyo qofka yatiinka kafaalo qaada. Marka ama agoonkaasu ha noqdo mid asaga haddii la yihahdo xigtadiisa ama yuu noqon, agoon qofkii u gurmada, nabigu jannada dhexdeeda labadaa farood oo kale, farta suulka xigta iyo farta fardhexada la yihahdo, buu intuu sidaa u taagay wuxuu yidhi labadaasoo kale aan nahay. Wuxuu kaloo nabigu yidhi: "Man kafala yatiiman," qofkii yatiim kafaalo qaada, lahu duu qaraabatin, oo qaraabo la ah oo qaraabo u saaxiib ah, agoon aa qaraaba tihiin qofkii kafaalo qaada, oo amase laa qaraabata lahu, mid aan qaraabo in ahayn, fa ana iyo wahuwa fi ljannati, aniga iyo asaguba jannadaan ahaanay, ka haatayni, labadaas oo kale farood annagoo ah. Marka waxaa kaloo uu sheegay nabigu qofkii agoonka madaxa u salaaxa, gacantiisu tin kasta oo ee madho, Ilaahay dartiisna sidaa u yeelaya, tin kasta oo qofka agoonka ah oo madaxa u salaaxday madaxiisa ku taal oo xasanaada lagu qoraya. Waxa uu sheegay nabigu qofkii agoon wanaajiya ama gabar agoona, waxaan ahaanayaa jannada iyo aniga iyo asagu labadaa farood. Agoonku wax cajaa'ib le weeye. Marka walaalayaalow, waa u gurmateen agoonta. Waxa weeye markay wax si ka noqdaan, iyaduna inay xishooto ma aha. Qof kastoo muslima ama ehel ah inay u sheegato waa laga rabaa. Qof allaala qof kastoo saaciide oo wax ku saacidana, waxa uu ku saaciida Ilaahay xaggiisa u jiraan. Waxa weeye marka waxaan leenahay wixiinan Allah barakeeyo. Adigana waxaan leenahay wixii lagugu soo diray ilmahaas agoonta si fiican ugu maamul, waxbarashadooda iyo xanaanadooda dhaqaal ku dhaqaalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.